Waxaa aada farxad noogu ah cabashana aan weliba kasii muujinaya ku dari doonaa in halkan maanta lagaga hadlayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhiggii 43aad oo halkan hadda laga aasaasay oo lagu dhaarinayay. Intaan hadalkii hore gelin, waxaan rabaa dhaarta inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan is leeyahay waayahan dambe dhaartii kootay gashay. Horta qabiil bay koota ku gashay, ama baarlamaan ha noqoto, ama golo dowlad ha noqoto, ama ciidankii u dambeeyey ha noqoto. Qof waliba wuu dhaaranaya, waxa uu ku dhaaranaya iyo reerkoodii matelkiisiina way iskeeni weyday. Qofku ma reerkii uu matelayaa, reer baa koota ku keensaday, mise dhaartii uu Ilaahay u dhaartay uu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u dhaartay buu qaadanaya? Horta su-aasha ha la isweydiiyo. Mudane madaxweyne, arrintan waxaan malay waa su-aal u baahan in jawaab laga bixiyo. Waa la dhaaranayaa xildhibaano, golo wasiira, kan qof walibana uu hadlaya, wuxuu leeyahay reerkanagii sidanaa jirto, sidanaa jirta. Waxaan rabaa qoladan ciidankaa markaa idinku inaad dhaartii hore ee la sheegsheegayo oo dhan ka soo noqotaan, ataad ku dhaarateen aad ka dhabaysaan oo aad ka bilowdaan idinka iyo isku dhafkiina. Intaan maanta xoogaan waxaanu nahay ciidanka halkan joogay inuu yahay ciidan deegaanada iyo qaab qabiil iyo qaab degmo iyo wax allaali wixii Soomaalida wax ku qaybsan jirtay lagu soo qorqoray. Ha la kala badnaado, ha loo kala badnaado. Inaydaan idinku isu raaraacin labadii raay heblo ka timid iyo ugaase walba ay soo qoray, aada isu raacdaan unugta la dhisay oo qoyskiina hoose iyo sab kalaanka aad noqonaysaan ay noqoto nin waliba unugga uu yahay, aabbuhuna taliyo unugga uu noqdo. Dhaartuna saasay ku hirgeli karaysaa. Kiiska qabiilka iyo warka qabiilka iyo marka hore waxaan kootada lagu qaybiyeyna xerada iriddeeda kore aad kaga timaadaan. Middaa waan baraarujinayaa. Waxaanan odhan lahaa guud ahaan Soomaalidu waxa ay ku dhaaranaysaa ka dhabayso oo shayga marka uu qofku ku dhaartay uu soo galo, magacuu doonaba ha ku yimaada, waxaa la rabaa wixii uu sheeganayo hore inuu meel kaga yimaado. Intaa markaan intaa kaga gudbo, mudan madaxweyne, waxaan u malaynayaa halkan hadal badan anigu kuma lihi, sababtoo ah xoogga dalkaa jooga. Waxaan u malayn taliyihii xoogga iyo wasiirkii iyo wasiir dowlihii iyo guddidii ka shaqaysay kulli way joogaan. Systemka hadda aan ku taagannahay ma aha maamul goboleeda, waxaan ku taagannahay federal level. Waa ciidan federaala, maamulka federaalkay ku tahay. Marti baan idinku dha annaga laftarkana Muxudiin iyo inay naga martigeliyaan baan mudannahay. Waxaan is leeyahay kuma lihiin wax badan oo hadda annagu aan kasii dhexgeli karayno, laakiin waxaan ku talin lahaa waxay tahay ciidankan mar haddii la abuuray xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan is leeyahay siduu taliyihii AMISOM ee halkan ka hadlayay uu ka hadlayey, haddii dhaartana laga dhameeyo, mabda'a iyo go-aankana sida aan u hadlayno uu yahay, waan ka maarmi doonaa walaalaheena AMISOM nin walba carruurtiisii iyo reerkiisii uu ka yimid ee Soomaaliya dhiigga u hurayo, innagaa isku filaanayna. Kuwan shabaabkeen la dagaalamayna iyo hadda magacyada kale loo bixiyeyna, waxaan is leeyahay haddaan daba lugayno ABC iyo kifaaro iyo taangi midna uma baahnina, duurka innagaa isla geli karna. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo dadnimadii iyo geesinimadii iyo wadaninimadii iyo calool adaygii aan samayn lahayn. Wax badaanoo international communityga kharashka ka bixi lahaa ka yara uu ku bixi doonaa haddii Ilaah yidhaah. Sidaa daraaddeed anu waxaan marar badanna ka hadlay, wuxuu yahay shayga dhabteen u baahan nahay in ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo qalabka uu mudan yahay, la siiyo mudnaanta uu leeyahay, la siiyo mataqaanaa xanaanadooda iyo waxay u baahan yihiin. Iyaguna waxaan filaya waxay ballan qaadayaan inay geedaha shabaabka kaga hoos tegi doonaan, meel walba ugu tegi doonaan, waddankana xoreyn doonaan, lagana kaaftoomi doono ciidamo kale. Hortoo sidaas maaha. Waxaan is leeyahay arrintaa iyadaan, mudane madaxweyne iyo wasaaradda iyo federaalka iyo kulligiin, aad baan arrintaa usoo celcelinaya, idinkuna boorinaya. Midda labaad, integrationka ciidankan sida ay hadda guddidii aada soo dirteen ee isku dhafka ciidamadu ay sameyneysa, haddana meelo kale u dhiman yihiin, shayga ugu muhiimsan ay sameynayeen wuxuu ahaa in la raadiyo ciidan tayo leh oo aan Soomaalida cid wax ka sheegan. Waxaan rajaynayaa hadda markii ay laisxaxamanayo xaggii naasa aada loo soo fiiriya, waxaa la idhaha Muqdisho wax ma soo dhaafaan, seerjita Xamar bay ku dhammaatay, haddaa gobollada usoo bixi doonaan. Waxaan rajaynayaa in wax fiican idinka soo bixi doonaan, hadda kadibna ay gobollada soo gaari doonaan oo saldhigyada iyo qaybaha iyo kulli ay taagi doonaan, oo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya uu ogaan doono inuu taliyo u yahay, sababto isagu taariikhda xoogga dalka iyo saldhiggan iyo magaciisa xilligii la bixiyo mar hadduu garanayo, inuu si fiican arrintaa ugu soo noqon doonaan aad baan u rajaynayaa.
Oo tuhunkii iyo fiirfiiradii Xamar ka jirtay hadda meelaha kalena lasoo fiirin doono. Taasna waa mahadnaq kale, waan idinku booriyayaa, raallina ka ahaada haddii oo hadallada qaarkood ay waxoogaa durud kuma jirta, laakiin waa boorin iyo isbaraarujin wey. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso oon hal kelmad ugu soo iyadoo waqti dambe ay tahay. Meeshaan hadda aan ka hadlayno waa jaamacaddii Kismaayo University. Waxaan u malaynayaa shalay baan arkaya cabasho ay gudbinayeen maamulka jaamacaddu oo ay ka hadlayeen jaamacaddii oo laga soo bilaabo Oktoobar 1deedii sanadkii aan soo galay ilaa hadda ardaydii ay ka maqan tahay, iyadoo ay tahay sababo amni iyo soono ciidan noqday, ardaydiina waxbarasho la'aan ay ka jirto, oo ay soo jeedineen cabasho in bal xal loo gaadho ama ciidamadan AMISOM iyo kulli horey looga raro jaamacadda ardayda lagu soo celiyo, ama dee jaamacaddii bedel kale loo helo. Waxaan u malayn qoladii jaamacaddana madax meel ka sarreysa oo la salaaxo male, madaxweynihii dowladda federaalka wuu joogaa, AMISOM way joogtaa. Haddii ciidamada AMISOM akadeemiye loo rarayo iyo haddii aeronautica la geynayo, haddii jaamacadda la banaynayo, haddii jaamacad kale la idiin dhisayaba, qolada jaamacaddana halkii dhaan wadaan u odhanaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiguna bahda waxbarashadaad ku jirtay, waxbarashadeeda qoladan cabashadaasna waa sidaasaad ula soconaysaa. Aada anigoo u faraxsan.
Aad iyo aad ayay u ahaayeen munaasab in halkan laga jeediyo. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xubnaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta horteenna jooga, halkan ku dhaartay magaca Ilaahay. Wax ka weyn oo ka macno badan oo lagu dhaartaahina ma jiraan. Waxaan isleeyahay waxba idiinma dhinna. Meeshii ugu dambaysay ee qof bini aadana lagu aamini karay, mas-uuliyad loogu dhiibi karay, waad ku dhaarateen. Duruufaha dalkeenna maanta sugan ayaa keenay in sida walaalkii Axmed uu sheegayey in magacii qabiilka iyo maxaanku yidhahda magacii Ilaahay iyo mas-uuliyaddii wixii inay si uun ay isugu dhex yaacaan waxa keena duruufaha, laakiin waa ka gudbaynaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhiyan markii hore waan wada garanaynaa taariikhdii marka la qorayo mar walba waxaa loo qaybin jiray gobollada iyo degmooyinka dalkao dhammaa inta loo qaybiyo ayaa laga soo qori jiray. Markaas kadib inta laysu keeno haddana laysku dhafaa ayaa hal tababar la wada siiya ayay sidaa ciidan maxaanku yidhahda Soomaalida oo dhan ka kooban ay u ahaan jireen. Haddee waxaan isleeyahay magacii iyo muxuu ahaayey ha laga bedela haddii la doono, laakiin waa uun sidii uun degmooyinka ha laga soo qoro oo dalkao dhan ha laga soo qoro markii lalahaana waxaa looga dan lahaa waxay ahayd Soomaalida oo dhan ha ku jirto oo ha ka muuqato oo ha ka mid ahaato. Haatanne muxuu ahaay sida la yeelay uun ujeeddada laga lahay dhinaca fiican yaan ka qaadayna waxay ahayd Soomaalidu ha ka wada mid ahaato, ha ka wada muuqato ayaa muhiimaddu ay ahayd. Ee hala micno tira iyo hala qabiileeyo iyo hala muxuu ahay magaciisii marna ma ayan ahayn. Marka tii waddadii un baan qaadnay. Muhiimaddu waxay tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka koobmaan dadka Soomaalida ah oo dhan. Sheekada iyo dadaalka iyo effortiga isku dhafkana intaasuu ka socday. Duruufahaasaa keenay in la yidhaahdo maxaa raay saan ha ku yimaado oo ha loo wada dhamaan, reer hebel ma joogaan, reer hebel ma joogaan, reer hebel ma joogaan. War waana aniga waa laga tira badan yahay, 100aan ahay, kaasina waa 200, waa un iman kartaa, laakiin aniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid maahi, mana ka tirsani, dadna kuma lihi. Sidaas daraaddeed aniga ciidankaygii ma aha inaanay dhicin waayo ujeeddada ugu weyn oo aan rabnay. Intaa kadib maalintaas ay waxaasi dhaceen, tababarka aad soo marteen, dhaarta maanta aad dhaarateen, dhammaan waxay tahay inaadan shaqo ku lahayn maxaan ku idhahdaa meeshii aad ka timid iyo sida aad ku timid. Laakiin waxa maanta kelmadaha maanta aad ku dhaaratay ee xilka aad qaaday ah waa middaas midda muxuu ahay maanta wixii ka dambeeya lagula xisaabtamayo. 20 iyo dhowr sano way nagu filan tahay. Wiilal badan, qiimi badan, dhiiranaa yaa ku soo dhintay oo ku soo dhaawacmay oo qaarkood curyaamiin maanta ku yihiin, iyagoo aan la garanaynin sababta ay u dhinteen. Reer hebel iyo reer hebel oo isdirirayay iyo beertii reer hebel iyo geelii reer hebel difaaciisa. Markaa macno badan runtii ma ayan lahayn. Wax aad iyo aad u xanuun badan, murugo badan, laga xumaaday ahayd inay dhacaan, laakiin de maanta waan soo aragnay, waan ka nimiday. Maanta wixii wax ugu qiimi badnaa ee qofka bini aadamkaa naftiisa inuu u hura ay ahayd waa midda dalka, diinta, dadka, ammaanada, maxaanku idhahda sharafta iyo haybadda. Waa midda maxaanku idhahdaa macnaha loo leeyahay ee loo nool yahay ee loo jiro.
Marka waan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in arrintaasi ayna wada deeqdoon meeshaa u istaagno. Waxaa soo haray nina xantiisa ma moogaa la yiri, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xamar sooma dhaafaan iyo sheekada uu madaxweynuhu ka hadlayay. Hadda xaggay usoo dhaafayeen? Meel usoo dhaafaanba ma qabin, hadda unbay qabaan meel usoo dhaafaan. Marka maanta wixii ka dambeeyaa la qiimeynayaa inay Xamar soo dhaafaan iyo inaanay soo dhaafin. Maanta iyo wixii ka dambeeya ayaa muxuu ahay la ogaanayaa ee muxuu ahay wixii dhiman. Sidoo kale waxaan rabaa inaan bogaadiyo una hambalyeeyo guddigii uu horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee ka koobnaa xubnaha kala duwan ee dadaalka ka geystay sidii aan maanta halkan usoo istaagi lahayn oo aan u imaan lahayn. Bilow fiican waaye, laakiin shaqo badanaa u dhiman. Halkan shaqo badan uga dhiman tahay deegaanada iyo maxaanku rahaa dhulkan gobollada Jubbooyinka shaqaa uga dhiman weli. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed awooddeenna maanta tiradii loogu talagalay weli ma dhammaystirna. Marka howlo kale oo deegaano kale iyo maxaanku rahdaa dhul kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayay usii safri doonaan oo intay inta ka sameeyeen oo kale ay ka samayn doonaan haddii Alla yidhahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaad ogaataan, waan jeclaan lahaa, taliyuhu wuu ka hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aasaaskiisii, laakiin odayaashii jooga berigaa ciidanka la aasaasay qaarkood inay inta noo yimaadaan nooga hadlaan maalintaasi duruufihii lagu aasaasay, tabartii lalahaa, awooddii jirtay waa la garan karay. Maantana waan tabar daranahay, intii un baan joognaa, waanan ka imaanaynaa meeshii 60kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inta ka yimiday 70meeyadii uu soo gaaray waa la ogaa, oo muddo maxaanku rahdaa dhowr iyo toban sano ah oo ku soo gaaray ciidamada Afrika kuwa ugu xoogga badan, ugu disibiliinka badan, ugu maxaanku rahdaa xirfadda iyo aqoonta badan, ugu tababar adag inay noqdeen. Haddana inaan meeshaas iyo meel kasii weliba qarnigii 21aad oo wax badan oo casri ay soo kordheen, meeshaas iyo meel kasii fog inaan gaarno wax diidaya ma jiraan, waana gaaraynaa Ilaahay idankiisa. Marka waxaan rabaa inaan arrintaas waa middaas, wixii tabardarri iyo awoodyari ee xadida waa halkeed, laakiin ciidan qaran oo dalkan uu leeyahay in la dhisaahi mabda'ay naga tahay, mana ka gaabinayno, waanan ku dadaalaynaa haddii Alla yidhaah. Halkaanuu ka bilowday isku dhafku wuu socon doonaa dalka oo dhan. Ciidan xoog dalka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka kooban ayuu noqday. Qaybtii koowaad waaye dadka Jubbooyinka degan in la isku dhafo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jubbooyinka joogaya uu ka koobmo dadka Soomaalida ah ee gobolladan Jubbooyinka ku nool waaye qaybta koowaad ama fayska koowaad ee hadda la dhaqaajiyey. Sidaasoo kale ayaa meelaha kale oo dhan laga soo samayn doonaa. Fayska labaadna waxay noqon doontaa haddii aan la yidhaah kan Jubbaland jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Galmudug jooga iyo kii meel kastoo Muqdisho jooga inta ka dhexla, haddana in dib laysugu dhafo, haddana laysku sii daro oo maxaanku yidhahdaa ay markaa ay noqdaan Soomaaliya oo dhan oo isla socota inay noqdaan kooxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama unuga ama hurinta ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muuqaal Soomaaliyeed inay leedahay. Saa marka loo eego Allay leeyahay waa muuqaal Soomaalida o dhan way ka muuqataa in la dhihi karo waaye hadafka loo socdo oo aan bilow ka nahay maanta meesha aan joogno aan bilow ka nahay. Aad iyo aad ayaan arrintaas ugu han weynnahay, waanan gaari karnaa, waanan gaari doonnaa Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa mar kale inaan hambalyo hambalyada ka sokow, waxaan rabaa dardaaranka ah war annagu dalkan annagaa iska leh, mas-uuliyaddiisa waaye waxaan u dhaarannay, adinku maanta u dhaarateen, annaguna aan horay ugu soo dhaarannay, dhaartaasi inaan ka dhabayno waaye. Dalka inaan ku soo celinno dowladnimo, dalka inaan ku soo celinno amni iyo kala dambayn iyo meel qawaaniintu ka taliso oo aanay maxaanku idhahdaa kooxaha iyo qabaa'ilka iyo maxaanku idhahdaa firqooyinka iyo waxyaabaha kala qaybqaybsan aanay ka talin, laakiin qawaaniinta iyo shuruucda iyo shareecada iyo wixii aan ku ballannay meel ay ka taliyaan inuu noqdo waayo dalka waxa muhiimka. Markaas ayaa karaamadeenniyo dhammaystiran ay soo noqonaysaa. Waxa naga dhexeeyo oo tilmaamayo oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisa ay ka mid tahay u xil saaran yihiin waaye calanka maxaanku idhahda jamhuuriyadda dhowristiisa, ilaalintiisa, dastuurka jamhuuriyadda ay leedahay ilaalinteeda, waxa dadku ay leeyihiin oo qiyamka iyo dadka ay leeyihiin oo diinta Islaamka ku salaysan oo shareecada ku salaysan oo dhaqanka suuban ee Soomaalida ku salaysan oo waxyaabaha in la ilaaliyo ay tahay waaye. Haddaati waa tii laga hadlayay xilliga nabadda iyo xilliga colaadda waaye.
Dhaqanka suuban ee la doonayay. Waxaan rabaa dardaaranka marka ugu muhiimsan oo rabo waxay tahay mas-uuliyadaha aad qaateen waxaa ka mid ah dadka Soomaalida inaad u nuglaataan ood u jiljilcanaataan. Qofka Soomaaliga markaad la macaamilaysid inaad wax walba ka jilcan tahay, ka muxuu ahay degan tahay, maxaan ku rahdaa, ka naxariis badan tahay wax walba yaa la rabaa qofka Soomaaliga ee muwaadinka ah markaad la macaamilaysid. Markaad cadowga la macaamilaysidna inaad wax walba ka ad adag tahay yaa la rabaa, oo aadan marna u dabcin, u naxariisan, u turin, fursad aadan siinin cadowga haddii alla yidhaahdo. Waxaan leenahay, idin leeyahay, wiilashii ummadda ayaa tihiin. Ma ahidiin wiilashii reer hebel, ma ahidiin wiilashii degaan hebel iyo gobol hebel, ma ahidiin wiilashii maxaan ku idhahdaye cid gaara iyo ma waxaad tihiin Soomaaliya. Wax ka weyn oo la qaato oo lagu istaago oo magacaas loo qaatana ma jiraan. Waxaan rabnaa mar kale aan ayagana sidoo kale u hambalyaynayaa maamulka Jubbaland oo aan leeyahay maamulkan jiritaankiisa la'aantii suurtagal ma ayan noqonayn inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aasaasno oo aan abaabulno oo aan xoojinno, tababarno, qalabayno, maanta meesha aan soo gaarno suurtagal ma ayan ahayn. Meel kastoo kalena maamulada ka jiro dhan waa sidaas. Waxay fududaynayaan jiritaanka maamuladaasi, waxay fududaynayaan oo ay u yihiin saldhig in dowladnimadu ay dhisanto. Ma aha keliya midda oo maxaan ku idhahdaa maxalliga ah oo maxaan ku idhahdaa deegaamada, ma aha keliya midii qaranka inay dhisanta ayaa maamulada ku-meelgaarka ee maanta dalka ka jiraay waxay u yihiin awood, waxay u yihiin fursad iyo maxaan ku idhahdaa agab ay ku dhismayso dowladnimadii ayay u yihiin. Ilaahay idankiis maalintii ugu horreysay oo aan maxaan ku idhahdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si rasmi ah aada ugu soo uga mid noqoteen weeye maanta. Maalmaha soo socdana Ilaahay idankiis waxyaabo kale oo maxaan ku idhahdaa hore usii socon doona. Arrinta maxaan ku idhahdaa Madaxweyne Axmed uu ka dhawaajiyey ee ku saabsan jaamacadda, dee annagu waxaan garanaynaba, anigu waxaan aqaanaba waxbarashadaa ka jirtee. Arrintaas jaamacadda Kismaayo iyo xaaladdeeda maanta madaxweynaha intaan isla soo soconana wuu ii sheegay, haddana halkan uu ka sheegay. Arrintaas hoosaa loo eegaya haddii aan la yidhaah, ama jaamacadda aanan dib u furaynaa ardaydeeda ay kusoo noqonaysa haddii aan la yidhaahdo, ama meel kaloo jaamacadda laga sameey unbaa xalaan keenayna haddii aan la yidhahdo, xal un baan keenaynaa haddii aan la yidhahdo. Laakiin inay jaamacadda Kismaayo dib u hana qaado oo ay adeegii ay u haysay mujtamaca oo xoog badan oo qurux badan, haddaba way u haysaa magaalada meelo yaryar iyo maxuu aha ku hayde, laakiin xarunteedii ama xaruntan xarun u dhiganta ama xaruntan lafteeda in ay dib ugu soo noqoto. Annaga dowladda federaalka ah iyo dowladda maxaan ku idhahdaa Jubbaland iyo taliska AMISOM waa iska warsanaynaa haddii aan la yidhaahdo, xal deg degana waan la imaanaynaa insha Allah haddii aan la yidhahdo. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, khayr iyo guul iyo wanaag ayaan idiin rajaynaynaa Ilaahay idankiis, waanad guulaysanaysaan, annaguna waa idin garab joognaa haddii aan la yidhahdo insha Allah.